Inta wacawaala ka dusta inuu libaaxa xagxagto, waxaas uma joojiyo, xitaa ma haraatiyo wax. No, geedku iska jabinaya maanta iyadoo waxaa socdaan. Ma garatay? Hadduu geedda weynow ritigu gaadho jamalkiisa, gurgurshaa hadduu yahay xinin gaamur ku ahaaday, ama geel horweyn lagu daro oo geydho daba taaho, isagoo gordaday baanjida oo gacanka taagaya, markaasaa gufaacada ka bixi galowga heesaa. Kol hadduu gulgula buur noqdo oo guuxa laba raarto, waa markuu iska daba keeno doobta.
Afarta jeer iska daba timaado.
Gulgula buur noqdo. Haa, kol hadduu gulgula buur noqdo oo guuxa laba raarto oo garaadihiisii ebiyada sharafi waa gaar eh. Gaboodyaala weer kama dida iyo xoor gadooda ah. Xoor ka hoos yidhi no, wax ka galay male isaga, wax ka galay male.
Saa u keento waa lagaga daro maxoorka iyo daanyeerka labadaba.
Wax haa, wuxuu yidhi gaboodyaalo weer kama dida iyo xoor gadooda ah. Gaardaymoodka waa laga badshaa, gaardaymoodka waa laga badshaa gaarni buuxsamay. Garuud kuma haraatame bilaash gobina waa saas. Ee gibil dhowr ma laha reer Absame mana gayaan ceeb. Gibil dhowr ma laha reer Absame mana gayaan ceeb. Goofaarta wuxuu yidhi haa, goofaartan kama waabanno iyo gorayo quuqlayn. Guudku shaashla aar iyo dawacana golay ma dheelaan. Arba gaamuraa kama gabada haram cadguheed. Wiil gaarin iyo gaab sagaar goobo kala weyn. Girdhiclaha dameerka iyo ritigu laba agaadiid. Saar madoobana waa geed ku ladhan geed kale oo negi. Caya guri ku taal baa jirta oose maalku gees maro. Wuxuu uga gudaa waa diqnimo goosankaa baxay. Gaardaynboole daanyeer geflihiise waa isgiriirixin. Shabeel gudhan dhashiisana mar qudha guuli kari waa. Gabbaan waa iska faanaa bilaash wuuna goodiy. Gobna waa isku loohaa cidluu garirifleeyaa. Idinkuna gaddaasaa tihiin ku xoshley idoor. Adigoo itaal gaaban baad gaadhis tiri buur. Reer amaadin goofiyaha nogbeed goodir ku maalaaya. Wuxuu dad baan soo dhacnay isagoo ka hadlaya rayidkii waxyaaba meelaha marmareen. Reer amaadin goofiyaha nogbeed goodir ku maalaaya. Maalin guurka gooh iyo fadhiya sidii garaarkeeda. Garba nimanka yaalla iyo dhanaan ooman gudaheeda. Gobolkaa Ilaahay ku shubay guunyada iyo maalka. Ramadkii guryaha buuxin jiray waa gadii weli. Gaawaha sidii baad xumbada gibil u moodaay. Garab rarato abidkii ma noqon gebiba jeeraan. Gebigiisa ku jirtay gararto waataan ka dhigay gebiba jeeraan. Garab rarato abidkii ma noqon gebiba jeeraare. Guud ahaanba reer Cabdille reer yaqaan uma guudiyo. Jeer iyo gumaysigii caddaa galangalkii laaran iyo gudqindhicin low axmaar shilingamaarey ah. Dowlad gibir ka qaadaba lawaa maalin gelinkeeda siduu kabadha geel uga dhacay uunku garan waa. Guluf weerar daa iyo col aad gax ku didisaaye abidkaa galool yaal ardaa geesumaad ridin. Ciidagalase gaadh wuu ka qaban geerish iyo baare warmagari waa dhuriya keliyaad gelayga mood.
Gelayga mood.
Afarta guddoonshay ee haddaan geesta kala aadaa arladii gahaydhkii lahayd geedsanka iyo doog berigaad gasheen moodku waa idin galaaftahay. Gaashaandhiggii reer Warfaa guyuru kuu leey. Gob dhirbaaxadeed maalintii lagugu geylaanshay waa taad galgalateen sidii goosan weer helay. Kol haddaadan goob la isku helay guul ka dhalinaynin inaad gaabsatay yaa aamus baa kula gudboonina gar Ilaahay reer dabaacayuunmaadan gabaydeen. Intaasna waan guddoonshay ee haddaan geesta kala aado ogaadeen siduu kuu galay iyo nabarkuu kuu geystay. Gelgelin siduu kaaga dhigay gegina kuu taagay. Murti gaaban faallada haddaan kugu garwaaqsiiyo oon taariikhda lama gees mare ee gobo'da kuu sheego, garri danantay buunkoo gurxamay fiintoo gamaad diiday girigiri colaadeed la labo galowgu dhilooday go'aan buuxa guutooyin culus geedan jabis weyn leh idoor inuu gala markii lagu guddoon yeeshay magabadihii Arab jiiri markuu gacalku hoodaystay inuu taliyo guud yahay markii laysku gacan qaaday garhwadkiiyo sideetaha markii garasho loo soocay giddigii ogaadeen markuu gulufka heensiiyey gaas baaxad weyn iyo markuu guro soo kiciyey wuxuu soo goldaato ooy farduhu golongol dhuubtaanba idinkoo gawaan jabay baqaha kama gayooteene badda gawtigeediiyo idinkoo goos ku kala dhuntay maalintii girkaa iyo girkaa iyo girkaa weerarku isgaadhay waxaad geel lahaydeen markii laysku wada geeyey gambadhkii ogaadeen markuu libin ku geeraaray waa gabyaagii geela. Hoyaalay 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 hoye bal xasuusi gambadhkii ogaadeen markuu libin ku geeraaray sanad iyo weliba googo Bay gebagabaysnaydoo lafaruugalkii saaladii waa gadi weli lafaruug ilaa iyo maanta saaladii geelaasi uu dhigay iyo lafihiisii baa lagu tuntaa. Waa wallaahi bilaahi tallah, mana odhanayaan war halkaasoo xoog kumay joogi jirin iyagoo qabiil yar ma garan meel ogaadeen uu degi jiray u yaqaanaan. Waxay ku odhanayaan waa anaga lafaruug kaa qabsannay. Hadda colka wadhaf ma lagu dayay bay dheheen, waan degnay sanad iyo 8 bilood geeli ku rimaa ku dhalay, geeli ku rimaa ku dhalay. Lafaruug galkii saaladii waa gedi weliye iyadoo gardhadu suuf tahay oo 100 garaarowday gooja xawro iyadoo tima goray haldhaa moodo galaalada markay ciirisay ee ramadku guuxayay shinni goda sideedii markii garawa xiimaysay waa garawa geeli ku jirtay gegidii bannaanayd markay geydha ololaysay gurxankii magool buro iyadoo roob gudguda moodo goroflagadka naasaha markay labada gees hooshay waryaa dabagabaasay markay geydha odhanaysay ee gaamigeed nasrada daba garaacay nasrada goobtaa la yidhahdaa yaa ee gaanigeedii nasrada daba garaacaya giddi giddi reer wagaash wou u dhannaa gulubaluudkii iyo gollibaax ka duursaday atoor fooda gelin waaye weydinkii ka gaabsaday inaad gela ridataane anigu gunbaa tahay ku odhan galaba reer sheegtay laakiinse gadgadoonka badan guduri kuu logyo gobi kama hadheen maalinta
Godol caga weyne gobo kama hadheen maalintaa godol caga weyne.
Indha badane indha badanana indha badane gulufkii la tegayna gaada ma ahayne gaba looma dhiibine cilaan geesiyaa dhacay xeradaa hadhkii lagu galay oy kala gadoomeene gudhal waad ka samirteen inaad godol ka maashaane garbabeelka waa taan ku baday een ku gaasiray ee eengadaanka kuu sudhay wax yahow gorofta caydheed ee midka dhuxusha lagu soo gurto eed ganafta mooyaane ma ogolin isaga geel inaad galab xaraysaan. Giir xamaalnimaan kuu fasaxay iyo garwaalnayna waad ganaaxan tahay maalintaad godir damacdaan. Gardarrada ma daysaan baqana kama gayootaane abidkiinba goob laysku helay guul ma dhalisaane muxuu gola kafaantari haddaan galagelkaa yeelay. Intaasna waan guddooshay ee haddaan geesta kala aado adoo garan sidaan kuu galay iyo nabarkaan kuu geystay gambana cas anoo kuu xidhay oo gurada kaa fuulay shaabad aan go'ayn iyo anoo gaatir kugu reebay guryihiinna anigoo ka dhigay galangal caydheed oo gaajo kugu daa'intayo gabawar kuu miisay markii gorada laystara xarbiga gumacna wiifleeyo ogaadeen guhaad qabaa adoon gelin dabaalayna adigoo gulaalmay oo ka jaban lowga guradiisa oo gurgurad mooye laxaad gaardin kari waaye inkastaba guruufo adoo diinka orod gaaban adigoo gabaahiir fadhiya goofna ku asqoobay sidii neef gamboor cunay adoo gorada lalaatay gasabkaa wuxuu yahay anoo gaawo kugu siiyey gafuurkaaga dhigiya anoo gorar ka sii daayo oo guuli kaa dhertaad been ku gabayda. Bal waa kane adigu sidhe.
Beentii un bay la soo taagan yihiin ilaa hadda. Waa beentii.
Intii uu lagama saari karo. Miyaad tirtiri markiiba meeshaad ka dhamay waxa dhanba. Adu gabaygaasi 1 hour buu socdaa, hal saac oo kaamil ah. Noocaa un baana looga hadlay halaa ka qaata.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa
Wallahi cagtu wallahi cagtuu mariyey, wallahi cagti dheereed buu aad u kormariyey abwaan, wallahi maasha Allah. War bal ku sii daaya, bal falaqaynta idinka sii daaya.
Bar soo dhawaada, bar soo
Waxaan la yaabanahay kuwii sameeyey lama yaabaniyo kuwa intay waxaan dhegaystaan taariikhda intay isku geystaan meel fadhiisan waaye. Soo wixii intay isku geegeeyaan ay arkaan maaha inay dhahaan haa war waxaan kadib ma aha inagu ceeb. Hadda fiiri wiilashaan hadda day hala yaabin wallahi waxay isleeyihiin awoowa wixii uu sheegay gaadha ma idinka awowgan ka xun ma wiilashan soo baxay baa awowood ka fiican war sotii laydiin sheeg war wallaahi inaan weligii u guulaysan. Waa bilo war wax waad bilaabi kartaa maalin wax waa cantoobsan kartaa laakiin feedback un baa la eegaa. Maxay ku dhamaatay hawsha? Hawsha waxay ku dhamaataa diyaarad beel saaran wax lamid ah oo kale un waaba intaa xasuuq bay ku dhamaataa.
Hadda waa kan Faysal Cabdi Cali Waraabe wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waa nala laayay. Hadda boqorkoodii wuxuu ku leeyahay kii boqorka ahaa ee Buurmadow wuxuu ku leeyahay waa nala laayay, waa lana xasuuqay, anigoo la laayay, anigoo magaalooyinkaygii la gubay, anigoo maxaan kuu sheegay Ceerigaaba hadda laygu soo weeraray, anigoo geelaygii la dhacay, anoo cuqaashaydii la laayay, anigoo maaragtay wiilka Hargeysa jooga waxba kama oga dhibaatada ay haysata. Haye, xaggaas waa Ceerigaabo iyo Boqor Buurmadow. Halkan iyo Qorlugud waxaa ka qaylinaya oo calaacalaya inase arag ninkii la odhan jiray Cawris Arag. Wuxuu leeyahay Muuse Biixiyow, 40kii sannadood ee dowladdii Soomaaliya dhacsanayd, annagu haddaanu nahay dadka waqooyi bari degan, bariga waqooyi degan ee Isaaq, ma aanaan helin xornimo.
Dhirtan waxaa soo tuban faqashka hadheenkii wiilashii ina Baydan iyo ay dhaleen ina Cali Duraan, labada reerba, labada ninba waa laba nin oo ilmaadeer wiilashooda uu sheegayo, waa reer Faarax Xagar, waa laba nin oo Axmed Garaad oo reer Faarax Xagar ah oo weliba ma garanaysaa. Halkan dhirtan bay soo tuban yihiin. Ma seexano, gunnimaanu ku jirna, inta waa nala gumaysanayay, waa inase arag, waa Qorlugud halkaasuna. Ceerigaabana ma shalay yaa ka hadlay, waxaa calaacalaya oo leh waa la ilaayey oo boqodhurkeen cagaf baa la geliyey oo dalkaygii baa la qaatay oo maxaan kuu sheegayay dogoble waa lala wareegay oo maxaan ku sheegay magaalo heble kale waa la gubay oo geelaygii waa la qaaday oo raggaygii waa la laayey oo cuqaashaydii waa la laayey oo cad maantana waxaan samaystay qoryo yaryar oo xaajiyada saaran baan soo iibsaday. Intii aad kaalmayn lahaydee nimankiina degan meesha leedahay Hargeysa iyo Berberow, aniga inaad cadow i noqotaan, anigana xadhig baa wadanka laygu xukumay in lay xidho. Waa calaacal toos ah, waa wallaahi bilaahi tallaahi maantaan dhegaysanaya iyadana caawa. Galabtana maxaan helay? Galabtana waxaan helay ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe oo calaacalaya oo le Isaaqow ka kacaay tollaayey aanu si yeelooy, Al-Shabaab baa laynagu calaamadiyeeyey, Isaaqow Daaroodka dibadda jooga oo dhan qaadhaan bay gurayaaney. Waynaga caawa dhan dhegaysanayna. Soo dhowo Holacow.
Inaadeer mar dhaweyto niman hadlayay ma maqlayso, Cergaabo ka soo hadlayay?
Haa, may.
Nimankii lahaa baabuur ganacsiyo oo xanaana leeyahay magaalada soo malay wax ka sheekeynayay.
May.
Niman xanaane ka cabanaya ma maqal?
Maya, ma dhegaysan.
Ceerigaabo iyadoo kala dansan oo raashinku uu soo gelin baa baabuur qaad sidaa keentaa oo ay leeyihiin nimanka Cumarka lafa ka mid ah.
Waaye.
Dabeetana waa kuwa calaacalayo maanta lahaa waanu ognahay inay soo galaan baabuur noocaas oo haddaana laga joojin waan dhacaynaa, waan qabsanaynaa. Ninka ay ka calaacalayaan mataqaanaa xanaano la leeyahay?
Hee.
Waa nimankii Laascaano ka dagaalamay nin ka mid ah.
Waa ruuxanaano, haa.
Waa ninkii Reexaaji.
Waaye.
Haddana Daacishtii buu ku maqan yahay.
Waaye, waa kan Daacishka laynaya.
Hayo, ciidamadiisiina waxay qayb ka mid a waxay joogaan, waxay kulaalayaan Ceerigaabo.
Waaye.
Waa raggan ay waa wuxuu ka mid yahay Warsangeligaas bari, weliba kuwa bariga sii degan iyaga Dubeyska saraakiisha nimankan lagu seexiyo sarkaal ka mida weeye, saraakiil badan baa jira.
Waaye. Waaye.
Marka niyo nimanakan daandaansina ma daayaan, cabsina ma daayaan, iyo calaacal iyo buuq iyo magaranaysaa iyo inay intaa un buroortaan.
Waaye.
Hadda nin ka maqan bay intaa usoo gacan haadinayaan oo leeyihiin haddamaba joogaba 500 oo kilomitir buu jiraa.
Waaye.
Baabuur ganacsi unba magaalada soo galo oo qaad keeno oo niman tulkiisa ay leeyihiin oo ka baxa intay lacagta ka urursadaan.
Waaye.
Saasay tahay haddana ninkaasay wadnaha dhagdhagalo, ninkaasay ka baqayaan.
Waaye, hay Cabdimadoobay hadda xaggan kale ee buuhu wadan Cabdimadoobay ku waasheene.
Haa, ninkaasina wacda uu ku maray markuu kasoo jeesto Daacish inagu imanayo.
Waaye.
Waana nimanka la filayo inay galaan magaalada, ragga la filayo uu ka mid yahay oo dhowaan hadda bishan hadday dhammaato February wixii loo gaaro waa ragga soo gelaya.
Hadda waxay hadlayaan intan yare Daacish lagu maqan yahay. Daacishtan haddii laga soo jeestana dee iyaga unbaa lagu soo jeesanaya, wax kale maaha.
Wax kale ma yaalaba magaalada tan.
Wax kaloo yaalla ma jiro. Magaaladan Ceergaabana waa in lala wareego niyow xaggan iyo Qorlugud Mhm.
May maqli. Inaadeer, kitaabka Ilaahayba kuma qornaa Berbere iyo Burco iyo Hargeysana iyo Ceergaabana isu raacdo.
Waaye.
Afar magaalo waaweyn oo waqooyiga inay wada qaataan oo wax ku yeeshaan macquulba maaha.
Umaba yeelan karaan badde, umaba qalmaanba.
Kitaabka oo kuma taalaba inaadeer yaa ha guuraan hadda jiingadaha waxay qabsan karaan ha qabsadaan, ha iskaga baxaan intaa wax kaga dhiman. Anigu dhiig ma rabno iyo dad walaalaa oo isdil.
Mikrofoonka kusoo dhawow.
Hahey hahey, war waxay sii bilaqaysan karayaan ha bilaqaystaan oo ha iska sii guuraan hadda qaxeen oo iyagoo
Oo soo laga daba tegi maayo, waxay qaataan soo looma tegayo.
Waa ogahaye, waxa u roon inay hadda baneeyaanba.
Ah, abwaankeeni abwaanka aad baan u salaamayaa, waa tegey. Idinka dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Goor dambay ii tahay, in badanna meesha waa ku jiray. Waa inoo iyo mar kale xilli kale oo wanaagsan dhammaantiin. Oo kaale waxaan ku weydiiyey Ololow, numa ninkaan mooday ba ninka maanta tuuli ciyaaraya maadiga base nin kale u ahaa?
Maya, anigu waa Holac Jiiraa la yidhahdaa.
Yaa.
Holac jiraa la yidhaha inaan waxaan haynin.
Holac adigu ahaa.
Saldaladaan ahay, dee maadeer baan ahay abaalow.
Hay, ninkii ciyaaraya ma adigu amse nin kale?
May, u malay maayo.
Okay, ama hasantaa inaad dee berri baynu isu imaanaa haddii.